Guddi hoosaadka arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada ayaa warbixin ka dhageystay dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Hogaanka ugu sarreeya dallada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee Sonyo ayaa maanta kulan la qaatay guddida arrimaha gudaha, difaaca, nabadgelyada ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyagoo maalintii shalay horkeenay golaha wakiilada xeerka doorashooyinka guud oo wax kabedel ay kaabis ay ku sameeyeen. Qodobada ay wax kabedelka ku sameeyeenna waxaa ka mid ahaa musharaxa u tartamaya golaha deegaanka oo ay daadii ay ka dhigeen 30 jir, sidoo kalena lagu xujeeyey inuu haysto hanti maguurto ah oo leh mood iyo noolba. Kulankan ay madaxda Sonyo kala xaajoonayeen si dhalinyarada hanka siyaasadeed leh loogu damcin lahaa qodobadaasi adag ayaa kulanku markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga xog warmay guddoomiyaha dallada dhalinyarada heer qaran ee Sonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac.
Maanta waxaa noo suurto gashay inaanu la kulanno guddoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo runtii ujeeddadaanu la kulannay ahayd sidii bal dib loogu eegi lahaa xeerkii dhallinyarta ay ku soo gelayeen dowladaha hoose oo runtii wax laga bedelay. Markii hore qodobada waxay ahaayeen in dhallinyartu ay 25 jir ay isku soo sharaxi karaan golayaasha deegaanka. Runtii waxaa nagu maqaalo noqotay in la bedelay oo laga dhigay 30, sidoo kalena kor loo qaaday lacagtii deebaajiga ahayd iyo lacagtii hantida maguurtada ahayd ee laga rabay qof kastoo musharaxa. Markaa runtii arrintaasaanu kala kulannay, si fiican baan isku afgaranay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in arrintaa aanu si fiican iskula afgaran doono, natiijo fiicanna ka soo bixi doonto. Waxaan u ballansanay kulamo dambe. Guud ahaana xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in maadaama dhallinyaradu ay tahay 70% in dee cabashadooda hoos loo eego, isla markaana lacagahan la duldhigay faraha badan leh in hoos loo dhigo, daadana lagu daayo 25 sidii markii horeba baarlamanka hore u ansixiyey. Arrintaas aan rajaynayna in runtii dhalinyar badan oo taya leh ay dabar u noqon doonto in maaragtay oo wanaagsan oo qiyam leh oo Ilaahay garanaya oo doonaya inay maaragtay dalkan wax ka bedelaan, wax wanaagsan u taraan, inay runtii ku dhex lumi doonaan lacagahan qaaliga la duldhigay iyo da'dan kor loo qaaday. Saa daraaddeed arrintaas way noo wada wada hadalkaasi wuu noo socdaa, insha Allahu dibna waa ugu soo noqonaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in sidaa aanu doonayno naloola qaato, dhalinyartana hoos loo eego.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.